Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddi ka kooban 11 xubnood oo kasoo tala bixiyo sidii xal looga gaari lahaa qalalaasihii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Rooble ayaa sheegay inuu guddigan magacaabay markii uu arkay qodobka 99aad farqadiisa A, B iyo F ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya, qodobka 100aad farqadiisa A iyo B ee dastuurka iyo baaqii madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee ahaa in Rooble uu la wareego mas-uuliyadda doorashada iyo amniga. Guddiga la magacaabay ayaa waxaa guddoomiye looga dhigay wasiirka amniga xukuumadda Xasan Xundubey, waxaase ku jira xildhibaano iyo xubno ka tirsan mucaaradka. Guddiga ayaa waxa uu ka kooban yahay xubno ka tirsan xildhibaanada labada aqal ee mucaaradka ah iyo kuwa taageersan dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ka soo muuqday wasiiro ka tirsan xukuumadda. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa guddigan u xilsaaray xalinta caqabadaha saameeyey ciidanka ee ka dhalatay arrimaha siyaasadda, dib u celinta ciidamada ka soo baxay furimaha ee soo galay magaalada Muqdisho iyo baabi'inta calaamadihii ka dhashay shaqaaqooyinkii ka dhacay Muqdisho. Rooble ayaa guddigan faray inay muddo 5 maalmood ah ku soo gebagabeeyaan xalka gaarista khilaafka ciidamada iyo xiisadda ka jirta Muqdisho. Shaqada guddigan ayaa waxa ay bilaabatay maanta oo ay taariikhdu tahay 4ta bisha Mey 2021-ka. Si kastaba, ciidamada ka soo horjeestay dowladda ayaa iyana waxa ay dhowaan dhankooda magacaawdeen saraakiil hogaamisa, kuwaasoo ka kooban toddoba sargaal oo isugu jira jenaraallo iyo korneelo. Maxamed Yaxya Jinow, warbaahinta Nation, Muqdisho.
IBS Bank waa bangi aad u ballaaran oo shirta qaarada adduunka ay aqoonsan yihiin oo astaanta ku shaqeeyo. Waa degdegsiima, adeeg iyo ammaanan dib dhacayn. IBS Bank.
Intaasoo qoromaahan adeegyada aad ka helayso IBS Bank iminka waxay soo kordhiyeen
Dalmar World Elite Mastercard. Haddaad Aasiya joogta, Eshiya aad u socdaasho ama Yurub eriyadeedii Oroba aad dhex marayso ama Ameerika aad u safrayso, halkaad joogta adduunka adigoon bangi aadin, Dalmar World Elite Mastercard akoonkaaga ayaad ka isticmaali kartaa. Ee iminka kaale u doono IBS Bank.
Dalmar Elite Mastercard waxaa ku isticmaali kartaa 154 wadan iyo in ka badan 450 magaalo oo caalamka ah. Sidoo kale eraboorada caalamiga ah, adiga iyo qofka kula socdaba waxaad qaybta VIP lounge aad ku helaysaan si free ah.
Dalmar Elite Mastercard waxaad uga maarmi doontaa inaad tagto bangi, wuxuuna kuu fududayn doonaa ganacsigaaga goob kastood ka joogta dunida.
Waxaa kale oo aad ka heli kartaa IBS Bank
Diamond Mastercard oo loogu talagalay haweenka, adigoo heli doona discount 20% ah. Waxaadna ka helaysaa ganacsiyada bahwadaagta la ah IBS Bank. Kulmihii Mastercard waxaa loogu talagalay ardada waxbarata. Kaafiya Mastercard waxaa loogu talagalay ganacsatada kuwa yaryar iyo kuwa heerka dhexa ah. Adeega 3D Secure oo kugu soo dhici doona mobilka ama emailka. Waxaa kale oo IBS Bank aad ka helaysaa mobile bank iyo online bank. IBS Bank kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.